Dowladda Jabuuti ayaa waxay kasashay 1400 oo baasaboor ay haysteen dadka deegaamada waqooyi galbeed ka soo jeeda. Baasabooradaas waxaa qaadan jiray siyaasiyiinta, dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo intaan baasaboorro ma taqaannaa ajaanibi oo western sidan waxay qaadan jireen Jabuutiyaankay qaadan jireen. Wariyaashoo kale, ee, isimada ama Sudan ha noqoto ama caaqil ha noqoto ama dhammaan isimada, iyaguna waxay qaadan jireen baasaboor Jabuutiyaan. Ganacsatada, dadka nimanka ganacsatada ah, iyaguna baasaboor Jabuutiyaan bay qaadan jireen. Dhammaantood waa laga kansal. Ismaaciil Gal dagaal wuxuu ku qaaday aan inaba caadi ahayn, xuduudda ka xidhay. Dhaqaalaha ugu faraha badan wuxuu ka soo geli jiray Jabuuti. Degada Jabuuti alaabaha ka soo dega toos waxay imaan jireen tag Wajaale, Wajaale imaan jireen bilaa cashuur, bilaa cashuur bay ku imaan jireen. Halka Berbere markay ka soo degayaan cashuur laga qaaday, laakiin Jabuuti markay imaanayaan bilaa cashuur bay ku soo qaadan jireen. Kaliya kontainarka bay iska bixin jireen. Dee ninkii saa u quudinayey ayay hadda waxay keeneen dhaxaan fideeyo labada kun iyo maxaygii 23-kii miya mise 2020-kii bay meelaha la wareejinaya oo dacaayad bay ku fidiyeen Jabuuti. Dagaal toosay la galeen, asagiina wuxuuna qabatiyey. Marka Jabuuti Somaliland iyadu faa'iido kuma qabin, laakiin Somaliland baa iyadu faa'iido ku qabtay Jabuuti, hadday noqoto xagga sharciyada, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto wax walba. Dee Jabuuti maamulka waqooyi galbeed ayaa ma taqaannaa faa'iido weyn ku qabay. Dee Ismaaciil Cumar Geelle nin abeeso korsaday buu noqday. Abeeso, abeeso nin gurigiisa soo dhigtay oo aqalka raarta soo gashay abeeso ayuu noqday. Nimankan aad buu naasnuusin jiray, aad buu ma taqaannaa u soo dhaweysan jiray. Een, dee nimankii eer dee waa kuwa Imaaraadka ka raacay iyo ma taqaannaa Yuhuud ka raacay, waa kuwaas maanta dacaayadda iyo barbagandada ka fidinaya. Jabuuti waa nabad, wax dagaal ka jirana ma jiraan, waddanku waa nabad. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lana cimrigaas ha raago. Aabba Soomaaliyeed weeye, Soomaali wax badan buu u qabtay runtii, wax aad iyo aad iyo aad u fara badan. Soomaali meesha ka dhiman weyday waa Ismaaciil Cumar Geelle, aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nolow inta nolol jirto. Reer Jabuutina walaala keliya ee Soomaalidu leedahay. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo haydin siiyo, waddankiinana Ilaahay haydin barakeeyo. Soomaali wax badan baa u qabateen. Dee idinkaa abeeso korsaday, abeeso, abeeso idinkaa korsaday. Hadda ummadda wax ummadda abaalka gudda, ummadda abaalka gudda waxgashada reer Jabuutiyow, dadaan abaal gelin, abeeso ah aan abaal gelin waxaa gashanina. Waxaad maamulka waqooyi galbeed aad gashataan, haddaad gashan lahaydeen waqooyi bari, waqooyi bari haddaad gashan lahaydeen ama Soomaalida kale gashan lahaydeen, dee abaalki abaalgudki abaalki waa heli lahaydeen. Laakiin idinkaa abeeso korsaday reer Jabuutiyow, abeeso idinkaa raarta guriga soo dhigtay, dee hayda qaninto. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ismaaciil Cumar Geele iyo Jabuuti dhammaan cunaqabatan waxay ku soo rogtay dhinac walba leh, dhinac walba ayay ku soo rogtay. Hadda waa loo yaabaa nimankii Hargeysa joogay dad waxay ku kalifsan inay baasaboor Soomaaliga iska qaataan, baasaboor Soomaaligii inay iska qaataan ayaa danta ku kalifisa laftiisa haddaan looga daba imaan. Markaan salaamayaa ajirkaan meel fog gaarsiiyano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.